Maanta oo kale wuxuu hanaqu go'an yahay nimankii gaala raaca ahaa ee Netanyahu raacay ayuu hanaqu go'ay. Yaa sheega Ciro? Yaa sheega Deni? Yaa sheega Axmed Madoobe?
Ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto, sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto, sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday
Guul iyo gobonimo, ikhyaaray. Waad maqashaan, Soomaali way israacday, Soomaali way midowday. Laascaanood ama maamulka Waqooyi Bari waa meesha keliya ay ka go'do Soomaaliya inay kala tagto iyo inay mid sii ahaato. Waxay ka go'daa Waqooyi Bari bay ka go'daa. Shuushkii wuu baxay. Maanta oo kale wuxuu hanaqu go'an yahay nimankii gaala raaca ahaa ee Netanyahu raacay ayuu hanaqu go'ay. Yaa sheega Ciro? Yaa sheega Deni? Yaa sheega Axmed Madoobe? Meel ay qabteen jaani cidhib, meel ay yacni cidhib dhigeen lama hayo. War muuqaalka like garee, page-ka follow garee, channelkana subscribe saaro, siina share garee oo asxaabtaada iyo dadka aad jeceshahay muuqaalka la wadaag. Waa haddii Soomaalinimadu ay kugu weyn tahay, midnimada Soomaaliya ay kugu weyn tahay, madax bannaanida Soomaaliya ay kugu weyn tahay. Ciid weeye maanta magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka degay oo caawa ku hooyanaya magaalada Laascaanood, iyaga oo ka qaybgelaya caleemasaarka hogaamiyaha midnimada Soomaaliya ama madaxweynaha Waqooyi Bari, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Allah iyo cisig, guul iyo gobonimo. Soomaali way israacday. Marka qubanaheenna waxaan isku dul taagaynaa muhiimadda ay leedahay imaatinka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay yimaadeen iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye. Yacni fariin noocee ah ayay u diraysaa nimankii gooni ugoosadka ahaa ee argagixisada ahaa ee doonayay Soomaaliya inay kala dhantaalaan? Fariin noocee ah ayay sidoo kale u diraysaa cid allaalihii ciddii jecel Soomaaliya inay kala go'do, oo ay ugu horreeyaan Imaaraadka Carabta iyo cadowga gudaha in u bixiyey Hargumays, oo ugu horreeyo Ciro iyo Deni iyo Axmed Madoobe? Qubanaha intaasaanu ku falanqaynaynaa muhiimadda ay leedahay tegitaanka madaxweynaha meesha uu tegey. Horta tegitaankan madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaybgelayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari fariin quus ah ayay u diraysaa nimanka gooni ugoosadka ah ee SNM. Fariin quusinaysa in yacni ay dowlad madax bannaan noqdaan oy Soomaaliya ka go'aan. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Nimankaasi in wakhti lagu bixiyaba uma baahna, waxaa ku filan Waqooyi Bari oo keliya ayaa ku filan. Marka waxay u diraysaa tegitaanka caawa uu ku hooyanayo magaalada Laascaanood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa, fariin quus ah ayay u diraysaa maamulka naflacaariga ah ee quusta ah ee SNM. Inay ka quustaan ayay u diraysaa in ay Soomaaliya ka go'aan. Xukuumaddu sidoo kale wasiirada ka mida wuxuu kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood in ay soo dhoweynayaan Awdal State haddii ay doonayaan inay noqdaan maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Allah iyo cize, warree Awdalow soo dhowaada oo hubka iyo dhaqaalaha dowladda ay bixinayso wax ka qaata oo midnimada Soomaaliya ku soo biira oo calanka buluugga ah ee Cawaale qaata. Marka ikhyaaray, nimankii SNM baryahanba waxay qufayeen oo baraha bulshada ay ka wadeen: "Drones baan la dhacaynaa Laascaanood, Xasan Sheekh oo nabada Laascaanood kama bixi doono." Waxa ay shubayeen iyo ciidanka qaranka fasax Wax caadiya ma ahayn. Awey dee hanjabaaddii iyo drowniskii caagga ka samaysnaa ee lagu dulwaday baabuurka inatareega ah lagu jiidaya? Awey, xaggay ku dambaysay? Waxay noqotay dhado ayay noqotay, dhado. Yacni waxaa la yidhi dhado roob noqon weyde. Marka nimankii gooni ugoosadka ahaa ee SNM waxaa quusiyey maamulka Waqooyi Bari. Waxaa ise sii raaciyey oo sii bireeyey tegitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegay ayaa ise sii raaciyey. Marka nimankaasi way u dhammaatay. Haddaan intaa uga soo noqdo quusta SNM ay ka quusteen in ay dowlad madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan noqdaan, waxaan u dhaadhacaynaa fariintan. Waxay kaloo quus u diraysaa nimankii Imaaraadka Carabta, nimankii daabka u ahaa Israa'iil ee dubaha u ahaana fariin quusay u diraysaa. Ila nimankaasi waxaanu ognahay waxaa loo wakiishay in ay Soomaaliya kala qaybiyaan ayaa loo wakiishay, iyaga iyo kooxda ka amar qaadata ee hargumaysi ee ugu horreeyo Ciro iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Saddexdaa ninba waa hargumaysi, yacni daabkaa ayay kusii jiraan, waa gudinta daabka ku jirta. Yacni Israa'iil daabka ayay gacanta ku haysaa, daabkuna waa Imaaraad. Gudintii daabka afkiisa kusii jirtay ee Soomaali boqnaha jaraysayna waa Ciro iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Marka nimankii Imaaraadka iyo tiimkii hargumaysi ee daabka iyo gudinta u ahaa Imaaraadka Carabta caawa meel ay qabteen lama garanayo. Cir iyo dhulba waa qaban la'yihiin. Yacni kooxdaasi muuqaalka guryaheeda ugu geeya. Soomaali waa israacday. Marka caawa meel ay galeen lama yaqaano. Carwa kaase yaa sheega? Ciro iyo Deni iyo Madoobe oo hadlaya ma aragteen? Ma aragteen dee kooxdii hargumaysi oo hadlaysa? Kooxdii gudinta daabka u ahayd Imaaraadka Carabta lama hayo. Marka nimankii Imaaraadka Carabta quus ayay kala kulmeen tegitaankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Laascanood. Madaxweynuhuna sharaf bay u tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed. 56 sano kadib waa markii labaad oo uu tegayo, waa markii saddexaad. Cabdirashiid Siyaad Barre, Siyaad Barre gadaashii lama tegin sida ugu maqaala. Waa markii laba saddexaad oo madaxweyne ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tegayo gobolka midnimada Soomaaliya, gobollada midnimada Soomaaliya ee Waqooyi Bari, caasimadda midnimada Soomaaliya ee Waqooyi Bari. War ree Waqooyi Bari oo muuqaalka sheergareeya, muuqaalka ha la sheergareeyo. Taariikh kalaa qormaysa. Waa markii koowaad oo madaxweyne iyo taliyaashiisii ciidamada iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo golihiisii wasiirada ay tegayaan magaalada Laascanood. Waa record. Xasan Sheekh iyo Xamse rikoodhka lalama wadaago. Yacni madaxweynuhu waxaa ku weheliya ra-iisul wasaarihiisii iyo xukuumaddiisii iyo taliyayaashiisii ciidamada ayaa ku weheliya. Taariikh baa qormaysa, taariikh aan horay u qormin ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baal dahaba u gelaysa caawa. Alla iyo Ciise, guul iyo gobonimo. Marka Soomaali way midowday, Soomaali way midowday. Nimankaa hargumaysi yacni guri baa ku dumay, bareegna loo qaban maayo. Nimankaa hargumaysi cid alaalihii cid yacni bareeg u qabanaysaa ma jirto. Waa khaa'imiin Alle iyo Nabi ka furtay, waa khaa'imiin dalkoodii iyo dadkoodiiba gatay nimankaa hargumaysi. Soomaalina way fahantay, Soomaali way fahantay, Soomaalina way israacday. SAC hadday helaan legitimacy, dowladdu hadday aqoonsato oo mandate-ka dowlad goboleedyada ay soo galaan, iyaga ayaa kaga filan Soomaali inteeda kale. SNM iyagaa kaga filan. Nimanka gooni ugoosadkaa ee koonfurta Soomaaliyana, nimanka argagixisada ku walaaqaya ee ku qasay, waxaa ku filan Waqooyi Bari oo keliya. Dowladdu aqoonsigan iyo caleemasaarkan ha israacsato, miisaaniyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ha u fasaxdo, si sharcigana ha u aqoonsato, guuto ciidamada ka midana ha dejiso Waqooyi Bari. SSC ama Waqooyi Bari oo keliya ayaa ku filan nimanka gooni ugoosadka ah. Marka Soomaali way israacday, shuush wuu baxay, Soomaali way soo noqotay. Cid kasta, waddamadii cadowga ahaa oo dhan, ama Afrikaan ha ahaadaan ama Imaaraat ha ahaadaan Ama muxuu ahaaye, kuwii gaaladay dhowaan tegayey meeshan, muxuu ahaaye, Hargeysa ha ahaadaan, way quusteen, way quusteen. Yacni Soomaali way ka quusteen, Soomaali way ka quusteen. Fariin quusa ayaa loo diray. Soomaaliyana waxay ku biirtay isbahaysiga ama xulufada waddamada Islaamka ee uu horkacayo dalka Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ay horkacayaan ayay ku biirtay. Waxay kaloo ku biirtay waddamada Badda Cas ama Red Sea-ga xuduudka laleh ee Red Sea-ga ilaalinaya ayay Soomaaliya ku biirtay. Marka waddamada Red Sea-ga ilaalinaya iyo waddamada waaweyn ee Islaamka isxulufaysanaya, hadduu waddankaasi xubin ka noqdo, Imaaraad iyo waddamada laysma tusi karo. Marka Soomaaliya iyo Imaaraad way isdaayeen, lugooyadii iyo hagardaamadii Imaaraad iyo Soomaaliya way isdaayeen. Marka ikhyaaray, xafladda intay socoto, khudbooyinka qiimaha leh ee madaxda qaranka ay joodin doonaan iyo sidoo kale dhaqanka Waqooyi Bari iyo Puntland iyo sidoo kale hogaamiyaha ama madaxweynaha Waqooyi Bari, halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Kabtan Siro soo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.